Qofka Cilmi, waxaan rabaa qofka Soomaaliga ah baahida uu dowladda u qabo ma og yahay? Baahida ka maqan ee uu qaranka u qabo inuu samaysto ma og yahay? Mana og yahay qaabka uu ku gaari karo nidaamka uu rabo ee uu isleeyahay alla ilahe baahidaada waa ka jawaabi karaa?
Soomaaliga wadannimada iyo quruxda iyo waa sheegaan, waa ku qudbeeyaan, waa ku haystaan oo keliya, laakiin waxqabadka marka la yidhaahdo dowladnimo waxa ay tahay, waxa u ah ina adeerkood booska uu fadhiyo ha ku diliyo, ha dhacayo, wuxuu raba ha sameeyo.
Injineer, haye.
Anigu kuley taasaan qabaa kowdhe. Marka haddii walaalkii meesha aan ku muuqan, maaragta, anaga waxba ima ah, soo ma? Laakiin anaga waxaan qabnaa mabda'iyan nidaamkaas ha la keeno. Nidaamkaas haddii oo la keeno oo lagu fulinayo dalka, waa inaan wada fulina. Taasunbaa nabad lagu gaari karaa. Macnaheedu waxaa waay sharing equal party, police ha noqoto, military ha noqdo, duwaliga ha noqdo. Maxaa yeelay dhe khalkhalnimadii jiritaanka Soomaaliya faraya ka baxday. Maalin waxaa lagu baddaa la cunay la gaday, maalin waxaa lagu leeyahay biyaha suna lagu shubay, nin maalin heblow silaan weeye. Ma suurtoobi karto, mana dhici karto.
Wixii dhex maray Soomaalida way isdishay, way isdhacday. 25 sano dowlad la'aan ayay nooshahay. Dadka Soomaalida qaaraaba kule 25-kan sano xornimadan helnay weligeen ma helin. Qaaraa daara jeexday, qaaraa bangiyo furtay oo aan weligood dowlad arag. Marka Soomaalidu dowladnimada ma u darsatay mise waa ka raysatay?
Waa u darsatay, waa u darsatay. Sababta waxaa weeye Soomaaliya maanta 170, 70% nin maanta oo la dhihi karo nolol fiican oo ku nool yahay ama aqoon waxbarasho oo helaya ama nabadgelyo oo ku nool yahay ma jirto. Even dadkan awoodda xoogga leh waddanka ay haystaan naftigooda raalli yani raaxa kuma jiraan. Macna dowladnimada waa u darsatay.
Cilmi, haye, 25 sano dad dowlad la'aan noolaaday oo noolaaday keliya maahane, qaar badanoo mujtamaca ka mida waa baaba. Laakiin waxaan ka hadlayaa daaraa la jeexay, wadooyinaa la dhistay, bangiyaa la dhistay, xawaaladaa la dhistay, telecommunicationkii qarankaa lala wareegay. Dadka maxay dowlad uga baahan yihiin?
Fiiri, dowladnimada macnaheeda maaha inaad guri dheer intaad dhisato oo meel dhiiqa ah aad ka dhex dhisto, hareerihiisa dadka degan yihiinna habeenkii qufacooda aad maqasho, adigana meeshaas aad cunto ku dhex cunto, gaariga markaad guriga la soo gelaysidna baabuur four wheel drive ah yacni oo keliya uu ku soo gelin karo maaragta. Dowladnimada macnaheeda maaha in yacni waqtiga kulaylahana boor iyo yacni magaceeda maxaan ku dhahaa waddooyinka yacni aad kala dagaalanto, yacni waqtiga roobka uu yimaadana dhiiqa iyo biyo aad ku dhex jirto. Soomaaliya yacni dowladnimada macnaheeda maaha in waddan yacni infrastructurekiisii yacni dhisnaa ee hagaagsanaa uu ekaado meel geto ah ee iskor taalla maaragta, yacni magaceeda maxaan ku dhahaa oo waddo meelay marto iyo yacni guriba guriga kale uu ku dhegan yahay maaragtay. Yacni hadda example haddii aan caasimadda kaaga soo qaado, caasimadda laba dowlad goboleed ayaa labada gaar looga sameeyey. Dhul badan oo kayda ma haysato. Magaalada maalin walbana waxbaa la cabiraa, dhismo ma socdo, jardiinooyinkii waa la wada iibiyey, magaalada meelay ka neefsato ma laha, maqlaysaa? Haddana maalin walbo waxaad arkaysaa naago iyo rag dhar loo soo xiray oo sacbinayo oo heesayo oo dhahayo horumar iyo waxbaan ku tallaabsan. Waddan sidiisaba yacni wax loo xafladeeyo aanan jirin ee haddana habeen iyo maalin xaflad ay ka socoto, adduunyada meelay ka jirta ma arkin, Soomaaliya bisaan ku arkay. Marka ugu horeyso intaa aanan maxay yani ka faa'iideyn aanan ka hadlin, waa inaan ka hadalnaa horta muuqa noocaasa dowladnimo mid dad u wada ma yahay.